Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisa uu ku marayay gobollada dalka waxa uu maanta uu ku soo gaadhay deegaanada gobolka Awdal, waxaana madaxweynaha Somaliland soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalada Dila oo afaafka laga soo galo deegaanada gobolka Awdal. Waxaana subaxii hore dadka deegaanka, mas'uuliyiinta iyo madaxda ka soo jeeda deegaanka Dila ay sii taageen waddada dhinaceegan, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markii madaxweynuhu soo gaadhay deegaanka Dila, waxa uu salaan ula dhex qaaday madaxdii waxgaradka bulshada deegaanka Dila. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa madaxweynaha Somaliland loo gelbiyey goob loogu talagalay inuu kula hadlo bulshada deegaanka Dila. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ka warrameen islamarkaana ay soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninkii looda u heesay wuxuu yidhi cambar caadkii caydh ninkugu sugay ood u curataa ood u soo caday cawo badanaa buu yidhi. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay maanta un ahaan mayse wanaad nagu soo noqon doontaa.
Mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaankii deegaankan wax kana wakiila dadweynaha degmada Dila, waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii ayaa ku soo dhoweynaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Mudane, ku soo dhowow Dila, ku soo dhowow dadkeegii oo diyaar kuwa ku soo dhowow, kuwii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow qalbi faraxsan iyo niyad furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaagaba.
Madaxweyne, madaxweyne, dalku waa dalkaagii, degmadan Dili waa degmadaadii, gobolka Awdal waa gobolkaagii. Ku soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow. Gobolku wuxuu kuula diyaar yahay, degmadu waxay kuula diyaar tahay, dhismay kuula diyaar tahay, ina ku dhistay kuula diyaar tahay. Gobolku waxa kale uu kuula diyaar yahay, wuxuu kuula diyaar yahay gobolku oy degmada Dila kuula diyaar tahay, waxay kuula diyaar tahay dalka in la difaaco, dalka in la difaaco, dalka in la difaaco. Waxa loo diyaar yahay nimaan dagaal dhibtiisa arag, nimaan dagaal dhibtiisa arag oo iminka u cusub tahay inuu dalkaa dumin, dalkaa dhisma inaanu dumin oo la difaacaan diyaar kuula nahay. Hadalka badin maayo, dadkuu badan yahay. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, qalbi furan, gacmo furan.
Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhoweey, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Awdal oo gobolkaagiiya, gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii aad aqoonta ka bilowday ee jaamacadda maanta Camuuda oo sekondari ahayd. Ku soo dhowow degmada Dila oo maanta u heelan soo dhowayntaada. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa dadkii aan isogeynee juhdiga iyo awoodda geliyey soo dhowaynta ee reer Dilaad ahaa ee aqoonyahanka lahaa ee martida sharafta leh ee karaamada iyo maamuuska leh madaxweynaha la socota ku maamuusay inay soo dhoweeyaan fardo. Tii gobolka Awdal degmadeeda Boorama caasimadduna way ku hadhan tahay.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa bulshada deegaanka Dila iyo madaxdii kala duwaneed ee munaasabadda ku sugnayd la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana bulshada deegaanka Dila uga mahadnaqay soo dhoweyntani ballaadhan ee saaka ay ku qaabileen.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila iyo inta degmada magaalada Dila u soo hooyataba sida gobonnimada leh, wadaninimada leh, karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen maanta degmada Dila. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gammaanka hardafka iyo kadladaba nagu soo gelbiyey oo aynaan baryaha gabaygii Timacaddaa inoogu dambeeyey. Haddii dido maalin khalqigu daawasho u joogo oo midaan daryeelin xakamaha daamanka u geliyo ma daryeelo oo wuxuu ka baqi inuu ka duulaaye. Maanta qaar aan ka duula ninkii doodo Ninkii dooda iyo baacdin daashaday gacmaha wuu ka daaya. Markaa dhalinyaro maanta gacmaha ka daynaysa, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaanu ku raacsanahay oo maanta socdaalkeennu yahay mid xogogaalnimo dalka aynu u marayno, mid aan ka raagay inaan gobollada gaadho, xaaladdiisina ay joogto. Waxaan raacsanahay odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen oo ah inaynu wada dhisanno qarannimada, nabadda, horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaynu ku gaari karnaa nabad iyo iskaashi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oynu wada ilaashano, wada daafacno. Intii cuqaashi iyo waxgaradkii dila yidhaahdeen dee meeloo dhaafaba garan maayo, intaasaa inoo ballana.
Intaas wixii ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama, halkaas oo iyaduna soo dhoweyn diyaar ula sii ahayd madaxweynaha Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.